Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaan waa Kaani Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Marka saaxiibayaal, intaan muuqaalka hore u galin, channelka subscribe saar haddii aad hore subscribe saarin, muuqaalkan like saar oo nagu caawi like-taada. Haddii aad ka heshay oo aad awoodidna, share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale ayagana ka faa'iidaysan karo. Saaxiibayaal, kala socotiinba, waxaan usoo casharadii taxanaha ahaa Photoshopka oo aan rabno inaan marka bobsiino oo aan maalin kasto haddii awoodno ama maalin dhaaf inaan soo gelino muuqaal ku saabsan Photoshopka, si marka course-kan oo Photoshopka ayuu nooga dhamaato haddii la yiraahdo. Marka si marka aan u bobsiino, maanta waxaan rabnaa inaan qaadano, inaan ku tusno qeyb kaloo muhiim ah ama tool kaloo muhiim ah oo toolashan ka mid ah, toolkaas oo loo yaqaano, waa kana qeybtan isku xigto dhan, waxaa loo yaqaanaa healing brushes ama spot healing, healing brush, patch tool, content aware iyo red eye. Marka mid kasta shaqadu qabto ayaan rabnaa inaan guda galno oo aan rabo inaan ku tuso. Marka si aad shaqada iskula fahanno, marka ugu horeyso sawir waa inaad soo gashataa si sawirkaas aa ugu fahantid. Tana sawirka tusaalahan ahaa jiray mar walba isticmaali jirnay ayaan soo qaadanay. Sidoo kale sawiro practice ah, sawiro practice oo toos ah oo dad la adeegsanayeen ama qof wejigiisa oo kaleeta la adeegsanayeen waa isticmaali doonaa. Laakiin marka ugu horeyso waxaan rabnaa inaan horta isla hubsiino, inaan isla fahanno shaqada ay qabtaan, mid kasta shaqada uu qabto maxay tahay. Horta sawirka intaadan ku shaqeynin, marka ugu horeyso waxaa u baahan tahay sawirka inuu selection ku qaato. Hadda selection sawirka ma qaadan kara, fiiri, sababtoo ah lock ku xiran. Marka lockga marka hore ka fur oo calaamadaas bokiskaas ama maxaa la lahaa qufulkaas ka fur. Then marka hadaad click siiyo, fiiri, wuu ii doorsan, fiiri, selection wuu qaadanaa. Then marka selectionkaas uu kuu qaato, fiiri, marka waa soo qaadanaynaa. Mid kasto shaqadu qabtaa rabaa inaan ku tuso. Midka ugu hore waxaa loo yaqaanaa spot healing brush tool. Waxaa waaye marka hore sababto waxyaaba meeshaan ku qornaa jiro oo aad inaad iska fahantid. Marka ugu horeysa waxaa waaye kan kuu dooran waa kana. Intan waxaa waaye size-ka ayaa laga badiyaa lagana yareeyaa. Marka labada shay ayaa muhiim ah. So marka size-ka saan oo u yareyn kartaa oo yacni si manual ah ama adoo isticmaalayo mouse-ka. Haddii aad keyboard isticmaalaysidne, waxaad ka weyneyn kartaa ama ka yareyn kartaa, maxaa la lahaa, bracketska oo leeyahay keyboardkaaga isticmaali kartaa adoo gaabinayo ama weyneynayo. Marka sidaas ayaa si fudud yani loo isticmaala. Marka ugu horeysa horta ugu horeyn kan hore muxuu qabtaa oo loo yaqaano, maxaa la lahaa, spot healing brush tool. Spot healing brush tool waxaa waaye sheyga backgroundkiisa hadduu background yani isku mid ah ama background siman oo yani kala duwaneyn uu yahay, inaad sheygaas tirtiri kartid oo backgroundka awekeysiin kartid. Hadda brush tool aa soo qaadanaynaa, spot healing aa dhehe oo brush tool leh aa soo qaadanaynaa. Waxaan rabnaa waxaan qeybtaan oo dhan inaan tirtirno oo aan backgroundka keliya kusoo reebno meesha. Fiiri, haddaad taa mariyo, dhammaantood wuu akrinaa, meesha wuu ka saaraa. Fiiri, waxyaabo kale ayuu kusoo daray, laakiin waa ka saari kartaa automatically. Waa kaas ah. Waxaa meesha ku haray marka backgroundkii ayaa ku haray meesha. Marka sidaas waa loo isticmaalaa spot healingka. Fiiri, kow waa loo isticmaalaa soo maa? Kaas waa kaas, waa tirtiris. Okay, cagsi marka healing brush maxaa waaye? Waa spot healing cagsigiisa waaye. Wixii sheegi waa inaad sawirtida awooddaa oo yani tusaalo kaleeto, hadda hadaa rabo inaan calaamadan aan inta ku sawiro, marka hore waa inaan alt qabtaa oo calaamadii soo baraa isaga. Fiiri, calaamadii ama positionka ayaa soo baraa, thenne halkaan imaanaa, waa ku sawiraa. Fiiri, automatically wuu qaatay. Okay, maya, laba jeeraa sawiray. Hal mar haddaa mariso way kaaga filan tahay. Daaro mid kale inta ku sawiraa, fiiri, waa kaas ah. Mid saddexaa sawiri karaa, yacni waa wataa ilaa hadda waa iska wataa. Marka ilaa ka bedelo, haddaa alt qabto oo aa position ka bedelo, hadda xidigtaan oo kale soo qaato, waa ku sawiri karaa meeshaan iyo wixii kale u dhawaa iyada agteeda ahay. Isagaa waa qaato ma soo maa? Marka waa sidaas. Kana waxaa loo yaqaanaa healing brush, maadaama uu yar yahay ina xoogaa calaamad iska yareeyo waaye, si marka waxaa soo qaadayo oo isaga keliya igu koobo. Hadda mar labaad haddaan soo qaado xidigtan oo jag ku siiyo, halkaana keeni karaa. Marka waa ku sawiri karaa. Fiiri, hadaa doonana waa muujin karaa, hadaa doonana qaab khafiif ah oo kaasoo kaleente ah hadaa jag ugu siiyo, qaab khafiif ah ayuu soo muuqanaa. Marka waxaa isagana soo celin waaye, waxaa loo yaqaanaa healing brush, yacni shay inaad meel kasoo qaado oo aad meel kale ku sawirto, fahamti? Healing brush. Saddex waxaa ku xigo waxaa loo yaqaanaa patch tool.
Dhammaantood waa ku wareeri doontaa oo shaqooyinkooda iska dhow yihiin, laakiin mid walba shaqo xogaa yar kii hore ka duwan loo qabanaa. Patch tool asna muxuu qabtaa? Wuxuu qabtaa, marka hore waa selection aad samaynaysaa, oo horta wax waa dooranaysaa. Fiiri, saas markaa u dooratid sidii kuwii selections soo mari jirnoo kale, then waa qaadaysaa, meel kale geynaysaa. Meeshaas kale waxaa rabtaa inaad ku bedeshid waxa meeshaan aa ka tirta. Fiiri, hadda meeshaan calaamadaas aa ka tirna, soo maaha? Haddaa rabo xidigan ku bedeli karaa, xidigahan ama starskaan ku bedeli karaa. Fiiri, meesha positionkii maxaa ku bedelay? Stars ayaa ku bedelay, soo maaha? Waa kaasa. Okay, haddaan dhaho Control D, fiiri meeshaan waxaa yaal stars, intana stars. So inta stars ma olin, laakiin anaa bedelay, soo maaha? Hadda mid kale aan sameyno, kanoo dhanaa bedelaa. Fiiri, aan qaadi doonaa. Marka hore selection waa inaad sameysaa inta u baahan tahay. Okay, then waa soo qaadaa. Okay, marka hore layerka ma dooranin. Okay, qaladaa sameeyey. Marka hore waa inaad selection sameeyaa. Fiiri, selection sameey, wax dooro, waxa aa shaqada ka qabanaysid. Hadda marka ii door calaamadda kan dhan ii qaad. Okay, waa soo qaadaa. Fiiri, automatically koofidan ayaan booski geynaa. Waa kaas, xaggaa geeyey. Haddaan ka baxo, waa kaasaa. Fiiri, intana koofi, intana koofi. So waa kaasa. Marka shaqooyinkan dhan hal shaqo way qabtaan. Kan waa tirtiris, kan waa boos yacni ka bedelasho oo laakiin qaabka looga bedelanayo. Kan waa boos ka bedelasho oo selection looga bedelanayo. Kan hore maxaa looga bedelanayo? Alta la qabanaa marka waa shay la dooranayo. Hadda kan oo kale markaa isticmaalayo, so marka waa inaan alt qabtaa marka hore oo aan baraa meesha waxa aan ka qaadayo, then meesha kale aan geynayana aan ku sawiraa. Waa painting caadi arki kartid. So marka shaqooyin isku dhow way qabtaan, laakiin way kala duwan yihiin, qaab kala duwan loogu qabtaa. Okay, kanna waa sheegnay. Kan content aware aan lahaa. Content aware asne waxa waaye sheygaa meel ka qaadi. Kan muxuu ahaay? Position inaan position kale ku bedesho maaha. Kan sheygaa meel ka qaadi, meel kale geynay, yani sheygii copy magaaga sameynayo. Shay kasta oo selection ku sameeyo meesha ayuu ka qaadaa, meesha kale oo aan geeyo ayuu geynaa. Fiiri, hadda selection igu sameey. Okay, ka bax. Maxaa sameeyey? Laba jeeraa doortay. Okay, hadda soo qaado. Marka u horeysa horta selection i sameey, waa ii dooran yahay, soo maaha? Then soo bax. Waxaa rabaa hadda intaan afartaan rabaa inaan qaado oo aan meeshaan keeno, positionkaana keenaa. Intaan ka qaadaa, la soco, afartaana qaadaa. Okay, soo dooro marka hore. Doorashadii aad taqaana selectionka ahay, so mii doorno, waa qaadaa. Marka halkaana keenaa. Fiiri, copy ma ahan, la soco, waa cutting camal. Meeshaan way ka baxayaan, meeshaan ayay galayaan automatically. Haddaan okay dhaho, fiiri maxaa baxaayo? Dhammaantood inta way ka baxeen, halkaan ayay u guureen, soo ma jeedid? Halkaas ayay u guureen. Marka ka ugu dambeeya waa red eye. Kan sawir inta aan ka fahmi karno kuma jiro. Marka red eyegaas waxaa loogu talagalay indhaha biniaadamka. Marka sawirro ayaan ku samayn doonaa, dhammaantood sawirro ayaan ku samayn doonaa, laakiin waa isla fiirin doonaa haddii waa la yidhaahdo. Okay, sawirka ugu horreeya soo qaadanay waa sawirkan. Sawiradan dhammaantood waxaa kasoo dejinay Google. Wax sawiro oo anaga aan leenahay ama yacni aan xaq u leenahay inaan isticmaalno ma ahan. Marka waa sawir Google iskaga jiro. So marka sawiradaas saas ayaa kusoo degsanay. Marka sawirka ugu horreeya waa kana. Sawirkan tusaale qofkan arkartid wejigiisa waxaa ku yaalo ama uu leeyahay red eye uu leeyahay, oo madowgii meesha madowga waxaa fuulo gaduuda fuulo. So marka effect ahaan waaye, waa la saari karaa red eye-gan, sidoo kaletana waa laga dejin karaa. Marka hadda si aad ugu dejisid, marka horeeto horta boxka ka fur ama qufil ka fur. Thanne waxaa sameynaysaa, waa kuu dooraya marka selection kugu samaysan yahay. Thanne red eye soo dooro. Red eye markaa soo dooratid, halkan waxbaa laga saxaa. Marka ugu horeyso bubble size-ka waxaa waaye ilaa intee yacni colorka madowga isticmaalaysaa, macnaha oo 100%, 20%, boqolkiiba. Mar walba waxay ku xiran tahay markaas dooratid ayaa ogaanaysaa inta hadduu kugu badan yahay, hadduu kugu yar yahay. Kana waa darken, madowga aad baa loo madow looga dhigaa amase qiyaas. Marka badanaa 50 ayaa iska geeyaa. Haddaa rabta hadhow badso, haddaa fahmi weysid. Mar walba qiyaasta adig kugu xirta. Hadda 51 iska geey. Then marka waxaan sameynaynaa ishii oo dhan dooro, selection ku sameey. Then waa kaas, automatically wuu saxay, waa arkata, soo maha? Madowgii ayuu ka dhigay. So isha kalena dooro, automatically wuu saxay. Macnaha asaa aqoonsanayo meeshii ishii ay ku taalay, meeshii madowga loogu talagalana barteeda asaa dhigaayo. Marka haddaa rabto waxbaa meeshaan waa ka badin kartaa bubblekan. Hadda tusaale kale kan aan ka laabano oo aan bubblekan badino, pupil sizekan 83 oo kale aan ka dhignay. Bal waxaa isbedela aragno. Haddaan isha doorano, waa kaasa, madowga ayaa badanaa. Fiiri, hadda isha dooro, fiiri madowgii kan hadda madowgiisa fiiri iyo kan isku mid miyaa? May, kana badan. Mar walba marka madowga ayaa kor u kacayo. So marka kanne yani waxa waaye yani pupil size waxa waaye isha inta yani oo fidayso. Tusaale kale halaha oo kuu qaata, fiiri, intaas keliya ayuu qaatay.
Marka wuu fiday, sa arki kartid, soo maha? So darkenkana waa kana, oo darken amount 51 waaye, 100% hadaa ka dhiga, fiiri, madow zaaid oo ka dhigay. Haddaa ka laabto oo aan dib u doorto, fiiri sidoo ka dhigi doono. So marka wuxuu ka dhigay madow caadi ayuu ka dhigay. So marka taasna waa qaybta isha. Marka wixii aan soo marayn oo kaleeto, sida tusaale oo kaleeto weji qof haleysan oo kaleeto. Okay, sawirka gabadhan waa sawir AI waaye, qof caadiya ma ahan, sida kuwii hore aan isticmaali jirnay oo aan gool soo deji jirnay oo kale ma ahan. Kan waa sawir AI ah, macnaha adaa codsanaysid qofka ama ciwaanka ay ku qoraysaa. Tusaale kale waxaa ku qornay "very ugly face xijaab woman" oo kale isaga qornay. Marka sawirkaan saas ayuu noogu soo baxay. Marka adigana waa heli kartaa sawiro oo AI ah, marka sida kuwaan oo kaleeta ah. Marka sawirkan hadda waxaa rabnaa inaan ku barano, inaan ku tusno yani practical wixii dee aan soo maraynay oo ku saabsanay. Tusaale oo kaleeto, maxaa la lahaa, spot healing iyo brushkan iyo patch tool iyo ma loo isticmaali karaa qof weji haleysan oo kale? Ma lagu sixi karaa? Haa, waa lagu sixi karaa. Tusaale hadda haddaan qufulka ka furno oo selection waa nagu dooran yahay, then aan soo doorano tusaale spot healing oo kale. Spot healing haddaad soo dooranaysid, maadaama wejigii qofka uu isku egyahay inta ugu badan, waxaa sameynaynaa horta balgaabi, thenne fiiri, hal mar marsii. Maxaa arki kartaa inuu tirmooyo, soomaa? Wixii meesha ku yaalay, yacni face wejiga qofka ayuu qiyaasaa siduu egyahay. Marka wuu ka saaraa wixii oo cilad ah qofka uu leeyahay wejigiisa. Fiiri, wuu nadiifinaya, is arki karta, soomaa? Wejiga gabadha wixii ku yaal dhan waa ka tirmaya, ama wixii nabra hadday yihiin. Okay, meeshaas wuxuu ka qaatay xijaabka, marka ka ilaali inuu xijaab gaaro. Okay, kor u bado, daa ka gaabi, yaray. Okay, maxaa arki kartaa marka wejigii gabadhi inuu sida caadiga qofka loogu talagalay. Okay, meeshaan wuxuu ka qaadanayaa, meeshaan dhibcahan ku yaal ka qaadanaya. Marka haddii aan gaabino kan keligiis dulgeey, waa kaasaa, meesha ka saar. Okay, xoogaa asiga meeshaas backgroundkeeda loo ekeysiinaa mar walba. Haddaa meesha oo dul ku dhawaatid, dulkii kor keenaa. Marka ka ilaali ayaa qaar inaad ku xadgudubtid. So marka maxaa kartaa? So wixii wejiga ku yaal, hadday yihiin nabro, hadday yihiin yacni gadgaduud iyo wax walba oo dhiba, ama xitaa meelo madmadow oo kale hadduu leeyahay, waa lagu qurxin karaa wejiga oo facekii si qurux badan ayaa lagu sameyn karaa. Marka kan hore waa isticmaalnay. Hadda ka laabano, dib uga laabano, fiiri, sidiis hore noogu soo celi. Aan dhahano waxaan rabnaa haddana inaan isticmaalno qaabka labaad inaan u isticmaalno. Okay, practicada, isla practicada anagoo isticmaalayno. Marka waa kor log nooga fur, thenne kan labaad isticmaal. Kan labaad muxuu ahaay? Meelaha soo dooranaysa, soo maahan? Aalta ku sameynaysa, thenna meeshaas ayay okeysiinaysa. Hadda wejiga meesha ugu macquulsan ee laga qaadan karo oo wejiga qaybtaan ay okeysiin kara maxaa waaye? Waa qaybtan si aagar, soo maaha? Meeshaas ayaan dooranaa, aagaasaan doortay. Then haddaa inta imaado, fiiri. Okay, waa marsiinale. Marka fiiri maxaa dhacayo, inuu qaybtaas wejiga oo inta u ekeysiiyo. Marka kan inta badan xoogaa wuuna fiican yahay, si haddii loo dhigane waxoogaa waa laga fiican yahay, maadaama uu meel kale kasoo qaadanayo wax, xoogaa inuu fool xumeeyaa laga yaabaa, ma fahamti? Wuuna tiroyaa hadda sidaa rabna uu ka dhigoyaa, laakiin maxaana waxuu sameynaa? Meel kale ayuu wax kasoo qaadanaa. Marka automatically meesha kale iyo meeshan wejiga inay aada isku shabahaan lagama yaabo, way kala duwnaa karaan qofka wejigiisa. Marka xoogaa kan waa laga qurux badan yahay. Okay, haddaan ka gudubno qaybta saddexaad oo kale haddaa isticmaalno iyadane. Qayb saddexaad waxay ahayd, okay, qayb saddexaad waxay ahayd ayadane in patch tool la isticmaalo. Oo patch tool wuxuu ahay inaad doorasho samaysid. Okay, doorashaa sameynaysaa sidaas oo kaleeta ah, thenna waa qaadaysaa, meel kale aad rabtid aa u ekeysiinaysaa. Fiiri, okay, intoo kale u ekeysiine. Okay, waa kaasaa, uu qurux badnaaday, laakiin automatically sababtu waxay tahay anaa wax weyn doortay. Marka in yaroo kala dooro si xoogaa wejiga uu iskugu ekaado, halahaas oo kala dooro. Okay, isla meeshaan dhow u ekeysiin marka oo nadiifka ah. Okay, haddana halahaan oo kala dooro. Okay, qaybtan hadda sameyso u ekeysii. Soo ma jeedid? Kanne isagana waa la isticmaali karaa oo xoogaa wuu qurux badan yahay. Okay, kanna waa la isticmaali karaa, xoogaa wuu qurux badan yahay isaga naftirkiisa. Waa kaasa. Maxaa arki kartaa inuu qaadanayo, soo ma? Taan oo kale isoo qaad, qaybtan kale u ekeysii dheh, halahan iyo door.
Qaybtan u ekeysii dheh, intaan ii door, intuu ekeysii dheh. So maxaa arki kartaa asagana? Okay, meesha aadin, intaan la aad nabaraha ku yaalaan, isna intaa u ekeysii dheh. So asigana bedelkiisa waa la isticmaali karaa oo asagana shaqadii aad rabtay wuu kuu qaban karaa sida ay karto, soo maa? Xoogaa kii hore wuu dhaamaa, isagana wuu fiican yahay. So ilaa xad asagana waa lagu sixi karaa wejiga. Okay, qaybtaan oo kale. Okay, alahaan oo kale door. Okay, kan u ekeysii dheh. So maxaa kartaa marka in lagu tirtiri karo asagana. Okay, haddii marka aa isticmaalo tusaale kii ugu dambeeyey oo content aware ahay, content aware shaqadan ma qaban karaa isagana? Bal aa fiirino content aware. Okay, ka bax, content aware imaw. Content aware muxuu ahaay? Content aware wuxuu ahaay shay in meel laga qaado, meel kale la geeyo. Marka content aware meeshaan waxba kama soconayaan. Tusaale hadda intoo kale soo qaadan karaa, meeshaasoo kale soo qaadan karaa. Okay, inta keendhe. Okay, haddaa ku dhow muxuu sameynaa? So qaybtan ayuu inta keenay. Marka xoogaa ayadane waa laga fiican yahay. Marka waxyaabahaas oo kaleeto waa loo isticmaalaa. Waxa ugu fiican hadda wejiga lagu hagaajin karo waa laba shay. Tusaale adoo isticmaalaa, qaabab kale wejiga loo hagaajiyo waa jiraan oo advanced ah, laakiin marka la isticmaalayo healing brusheska, marka la isticmaalayo patch tool iyo spot healing, labadaas ayaa ugu fiican page haddii wejiga la nadiifinayo. So red eye waa sheegnay, so indhaha loo adeegsadaa ama indhaha gaduudka leh ayaa loo adeegsadaa. Okay, sawirkan saddexaad soo qaadano. Sawirkan saddexaad muxuu leeyahay? Laba shay ayaan rabaa inaan isticmaalno. Okay, sawirkan asna waxaan rabaa inaan laba shay oo isticmaalo. Midka koowaad waxaa waaye inaan red ears baabi'ino, kaas oo soo aragnay. Waa sawirkani sawir oo quality lama ahan, marka xogaa inuu taasna saameysan waa laga yaabaa. Number two, waxaan rabnaa gabadhan ilig ka maqan inaan buuxino. So marka waa isla taqaanaa waxaa waaye kan la isticmaalayo. Marka hore haddaan iliga buuxino, ilig waxaa lagu buuxin karaa midkan oo healing brushka ah oo watisyaaleh, inaad shay yani aad marka hore tusto cabirkiisa, then hadda iligan oo kaleeto intaasoo kale waa ii qaadi karaa. Marka haddaan tusaale oo kaleeto haddaan inta gaabiyo wax yar oo aalta u qabto, fiiri, oo aan tuso iligan intaan ka rabo inaan ka qaato, then aan inta imaado, fiiri, waa ku sameyn karaa, fiiri. Okay, haddaan inta ka baxo, fiiri, haddaan ka baxo, fiiri, maxaa arki kartaa? Gabadha iligii labaad loo sameeyey, inkastoo aad isugu dhejiyey oo ahayd in xoogaa kala bixiyo. Marka taasoo kaleeto waa iskaga isticmaali kartaa, yani meel banaan oo kale waa ku buuxin kartaa. Haddaa inta meel wax kasoo qaadato, isla asigoo kale cabirkiisa oo kale waa siin kartaa. Number two, waxaan rabnaa inaan isticmaalno red eye-ga. Marka red eye soo qaado, okay, soo dhaweey, tanne ishi dooro. Okay, marka ishaan xoogaa qualitygeeda aad u liito oo sawirka ayaa sawir baaba ah. Marka intaan oo kale ii door, saa isha alaha redka la keliya oo baabi'iyo, alaha redka keliya ii door. Okay, xoogaa sawirka ayaa ah sawir qualitygiisa uu liito. Marka waa kaasaa. Ugu dambeyn muuqaalka intaas ayaan kusoo koobaynaa maadaama uu dheeraaday. Tooliskane kuwan kaleeto waxaan isku dayi doonaa inaan boobsiino oo aan muuqaalada kale aan soo kokoobno, inaan intaan in ku dheeraato ama intaan ugu qaatana ma rabin. Marka muuqaalkeena maanta isku eegaya. Bila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.